Oo maaragtay la leexiyo qur'aanka macnihiisi, lafdigiisi la leexiyo oo maaragtay macnihiisi macni ka duwan leexiyo. Marka ta'wiilku macaani buu leeyahay. Macnihiisa waxaa ka mid a atafsiir, tafsiir baa ka mid a in maaragtay aayadda tafsiirkeeda maaragtay ta'wiil baa la yihahdaa. Siduu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam, Ibn Cabaas ugu yidhi: "Allahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiil." Ilaahu bar maaragtay diinta fahamkeeda iyo tafsiirkeeda bar. Marka markii dhankaa laga fidiya wuxuu noqonayaa, waxaa la yihahdaa tafsiir maarata ta'wiil tafsiir ah. Waxa weeye qayb kale oo waxaa jirta iyada la yidhaahdo ta'wiil ah sarfu lafdi can almacna alraajix ila almacna almarjuux, inuu maaragtay qof sarfi lafdigii laga leexiyo macnihii raajixa laga leexiyo, ama yani macnihii raajixa laga leexiyo, macno marjuux oo laga raajixsan yahana loo leexiyo. Sarfu lafdi can almacna alraajix, macnaha raajixa laga leexiyo, ila almacna almarjuux loo leexiyo. Marka sarfigaa lafdigiisa ayaa laba qaybood noqonhayo. Markii yani la leexinhayo oo sarfiga yani lafdiga laga leexinayo macnaha raajixa ah laga leexinhayo, haddii uu daliil leeyahay, daliil hadduu leeyahay, ta'wiilkaas wuxuu noqonaya ta'wiil maqbuula buu noqonaya, ta'wiil maqbuula ayuu noqonaya. Oo wuxuu uhi: wahada sarfu can aldaahiri aw can almacna araajix in kaana bidaliilin, haddii uu daliil yahay oo sabab daliil la haysta darteed looga leexinayo, fahuwa ta'wiilun maqbuulun, waa ta'wiil maqbuul ah la aqbalayo. Wain kaana bigayri daliilin hadduu yahayna, fahuwa ta'wiilun marduudun, waa ta'wiil marduud oo la celinaya, ta'wiilka lama ogola. Walaa yastacmiluhu ahlusunnati, ahlu sunnahana arrintaa iyadaa ma isticmaalaan. Maarata waxaa isticmaala dadka ahlul ahwaa ah ayaa isticmaala maarata. Wa jamiicu aayaati sifaati umiruhaa xaqan kamaa naqala iraasu lwalu. Umiruhaa waan maraya, xaqan si dhab ah, kamaa naqala say usoo guuriyeen airaasu lwalu, diraaskii hore, asaabiquuna alawaluuna min alislaam waay. Asaabiquuna alawaluuna min alislaam ayaa adiraas alawal looga jeedaa. Marka diraas alawal say ay maaragtay ay kusoo guuriyeen ayaan ana marahayaa oo aan maaragtay dhahayaa wey. Wa jamiicu aayaati sifaati, sifaatka aayaadkiisa dhammaantood, umiruhaa waan marhayaa. Seenu mari? Ilaahay wejiga uu sheegtay baa loo qiri, gacantuu sheegtay baa loo qiri, lugtuu sheegtaa loo qiri, waxaa loo qiri maaragtay gacmaha uu sheegtay baa loo qiri, nuzuulka uu soo degahayaa loo qiri. Ma arkaysa? Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safan. Hay, rabbi baa iman maalinta qiyaamada, sooma? Wa jaaa rabbuka walmalaku safan. Marka saas weeye. Yani waxaan qirahayaa aayaad sifaatka o dhan sida ay yihiin baan ku marhaya, macnaha sida ay uu Ilaahay usoo dejiyey, rasuulku suu u sheegay, sidaa iyada abaan waxba kama bedelaya, saa iyada abaan ana ku marhayaa oon ku akrinayaa oon ku macnaynhayaa waay. Xaqan si dhaba, kamaa naqala siday soo guuriyeen addiraasu alawalu, diraaskii hore, yani asaabiquuna alawaluuna min alislaam waay. Wa aruddu cuhdatahaa, waxaan u celinayaa cilmigeeda, ilaa nuqaalihaa, kuwii soo guuriyey. Wa asuunuhaa, waxaan ka ilaalinayaa, can kulli maa yutakhayalu, wax kasta oo la malaysto, wax kasta oo la malaysto. Maxaa la malaysan? Tashbiih iyo tamhiil. Wax kasta oo Ilaahay laga malaysto, oo haddii lagu sheega gacan, haddii lagu sheega weji, haddii maarata sifaatkiisa mid kamida yani uu qofku uu yani inuu yidhaahdo ma sida, yani ma sida dadka, ma sida kaasa, ma sida, yani inuu sidaas yidhaahdo yaa qalbiga qof kusoo dhici karta, soo maha? Wax kasta oo qalbigu uu dareen aho uu qaado ayaan ka ilaalinaya, ayaan ka ilaalinaya. Wa asuunuhaa, waan ka ilaalinayaa aayaatu sifaatka, can kulli maa yutakhayalu, wax kasta oo la malaysto oo la suuraysto oo qalbiga uu maarata uu mala awaalo, oo ah mushaabaha iyo tamhiil, mushaabaha khalqigiisa u ekaado ama tusaale lagu tusaaleeyo khalqigiisa lagu tusaaleeyo, taa iyadaa baan ka ilaalinaya oo taa iyadaa lama imaanayo wey. Qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakhdalu. Qubxan allaha xumeeyo, liman qofkii nabada tuuray, alqur'aana qur'aanka tuuray, waraa'ahu gadaashiisa ka tuuray, waida istadalla haddii uu daliishanayana, Yaquulu dhahaya qaala alakhdalu, Akhdal baa saa yidhi dhahaya, Akhdalu qaala Akhdal baa sidaas yidhi dhahaya. Kaas Allah xumeeyo, Allah xumeeyo qofka Qur-aanka gadaashiisa ku tuuray, ku dhaqmi waayey, daliishan waayey, weheshan waayey, aamini waayey. Kadib muxuu sameeyey? Waida stadalla, haddii uu daliishanhayana, yaquulu dhahaya qaala Akhdalu, Akhdal baa sidaas yidhi. Bimacnaa aayaadka sifaadka markii ay soo arooreen waxaa la rabaa in loola noqdo Qur-aanka dhexdiisa, in loola noqdo, in loola noqdo sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam loola noqdo, in loola noqdo asxaabu rasuulillaahi iyo yani waxay ka yidhaahdeen taabiciintii, waxay ka yidhahdeen dadkii ahlucilmiga ah hore in loola noqdo. Qur-aanka aayaddan aayadday isku mid yihiin, aayadday fasiraysa sunnada nabiga maxaa uga ego, maxaa fasirahaya, asxaabu rasuulillahi maxay ka yidhaahdeen, ya culimadii muslimiinta ajilada ahayd maxay ka yidhaahdeen, aad xagga ula noqota la rabaa. Laakiin inaad ula noqoto aayadda tafsiirkeedii iyo macnihii ay kutusinaysay, inaad ula noqoto nin gaal ah gabay uu tiriyey aad ula noqoto, taas baa yuu sheekhu habaarka uu habaaraya, saas baa ugu wacan. Yani nin gaal ah kelimo uu ku hadlay ayay dadka qaarkii intay deliishadeen ba waxay dhaheen aayadda sidan baan ku fasiraynaa, fasirkaana waxaan u deliishanaynaa Akhdal oo nasraani ahaa oo gabayaa ahaa oo nin shaacir ahaa ayaanu u deliishanaynaa ereygiisii ayaanu deliishanaynaa. Sida markay istawaa oo kaleeto, istawaa lafdigaa istawaa ah, yani aayadda markay istawaa cala alcarshi, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ayay waxay ku fasireen istawlaa, istawlaa ayay ku fasireen. Istawlaana macnaheed maxaa weeyaan? Waa qabsasho iyo xoogid iyo wareegid waayo, lala wareego qof wax uu haystay laga faramaroojiyo. Cadow baa magaalo kaa haystay, markaasaad kula dagaalantay, waad ka qabsatay, istawlaa. Marka istawleed markaas imaanaysa inaad ka qabsato. Marka haddaad alraxmaanu cala carshi istawaa, istawaha haddaad ku fasirtaan istawlaa, Ilaahay yaa ka haystay carshigiisa markii hore, yuu kula dagaalamay? Halkan baa su-aalu ka timid maarka. Ay sababtana waxaa u geysay ninkaa shaacirkay sheegahayaan, inkastoo isaga laftiisa lasku haysto, isagaa yidhi iyo ma yii ma odhanin laisku haysto oo laga waayey diiwaankiisa laga waayey, ayaa ninkaasaa wuxuu yidhi bay yidhahdeen istawaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin wadamin mihraaqin. Istawaa Bishrun, Bishir baa qabsaday cala alciraaq, Ciraaq buu qabsaday, haye, min gayri sayfin wadamin mihraaqin. Markaasaana tusinay ba istawlaa, yani istawaa cala alcarshi in looga jeedo istawlaa. Marka waxaa yani culimadu waxay leeyihiin markii dib loo raacay luqada carbeed, markii dib loo raacay istawaa oo istawlaa lagu fasira lagama helin. Marka qolyihiisaa ku fasireen, Allah korkooda ha ka shubaa layidhi maar. Waxaa kaloo Qur-aanka markii ay inkirahayeen Qur-aanka, sida ashaaciradoo kaleeto, waxay yidhahdeen Qur-aanku waxaa weeyaan waa hadal nafsaani ah oo ku jira fu'aadka ku jira, hadal nafsaani ah wey oo aan lahayn xaraf lahayn, aan lahayn sawd lahayn weeye Qur-aanku. Oo Qur-aanka haddii maaragtay aad fiiriso, xaraf ma laha, sawdna ma laha, muxuu leeyahay? Mawj istawla. Taasna waxay u daliishadeen baa laleeyahay yani hadalka ninka yani shicrigu tiriyo ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliilan, taasay daliishadeen baa. Oo Qur-aanku inuusan xaraf lahayn, uusan sawd lahayn, arrintaas iyada ah ayay maaragtay oo ninkaas yani uu hadalkii uu ku tilmaamahayo ayay daliishadeen. Marka saas buu sheekhu u habaaraya, uu leeyahay qubxan Allaha xumeeyo liman qof nabada tuuray alqur'aana Qur-aankii waraahu gadaashiisa ku tuuray. Waida stadalla hadduu daliishanayana yaquulu dhahaya qaala alakhdalu, Akhdal baasaa yidhi. Waalmu'minuuna mu'miniinta yarana waxay arkahayaan xaqan si dhab ah waxay u arkahayaan rabbahum rabbigood bay arkahayaan maalinta qiyaamada. Wa ila asamaa'i samada addunyaa ee dhowey ayuu yanzilu kusoo degahayaa bigayri kayfin kayf la-aan. Waalmu'minuuna muminiinta yarna waxay arkahayaan xaqan si dhaba waxay u arkahayaan rabbahum rabbigood ayay arkahayaan. Wa ila asamaa'i samadii ayuu yanzilu kusoo degahayaa bigayri kayfin kayf la-aan. Waxaa la yidhi wax aan kayf lahayn ma jiro, sideedaba wax aan kayf lahayn ma jiro.
Laakiin yani kayfka kadi waxa weeyaan kayf annagu aan garanayna ma aha. Ilaahay soo degitaanka uu soo degahayo si annagu aan garan karno ma aha, leanna isaga manaan arkin, wax u eg manaan arkin, si u soo degay isagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka annaga iimaan keliyata rumayn, inaan rumayno bas ah, intaasaa nala gudboon. Inta nala gudboon waxaa weeye Ilaahay wuu soo degaa, waa soo degtaa Ilahayow, ha taasaa ku rumayso, aadan warwareejinin see buu Ilahay u soo degaa. Marka hore ma waxaad qaadatay sawir Ilaahay inuu dadkoo kale yahay? Miyaad sawiratay? Seed u sawiratay? Ilaahay subxaanahu watacala laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Waa soo maray amaanka dhaweyd. Laysa kamithlihi shayun yay radin, laysa kamithlihi shayun yay radinaysay nimankii ahaa mushabihada nimankii Ilaahay ku shabahay khalqigiisa ayay radinaysaa. Laysa kamithlihi shayun haya wahuwa samiicu lbasiirun yay maxay radinaysay? Mucaila, nimankii mucailada ahaa ee yidhaahdeen Ilaahay maxaa subxaanahu watacaala weji ma laha oo maaragtay ma soo degahayo, oo nimankaasi radinaysa. Wahuwa asamiicu albasiir. Ilahay waxaa weeye ha kuwii sifaatkiisa diiday, kuwii sifaatkiisii diiday ayay maaragtay yay radinaysa mucailada. Walmumin ha aragtida Rabbina ee la arkayana gaaladu ma arkayaan. Kalaa inahum can rabbihim yawmaidin lamaxjuubuun. Ha Rabbigood maalinta iyada ah ma arkahayaan, ma arkahayaan Rabbigood maalinta qiyaamada, Rabbigood ma arkahayaan. Bedelkii muxuu ahaa muminiinta ya wujuuhun yawmaidin naadira ilaa rabbiha naadira lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid. Maziidka waa aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka walmu'minuuna muminiinta o dhan way arkayaan rabbahum Rabbigood xaqan si dhab ay u arkayaan. Wa ila samaai samadii addunyaa ee dhowey samadan soka weeye, yani yanzilu waa soo degahayaan bigayri kayfin nacrifuhu, kayf aan garanayno si aan ahayn buu u soo degahayaa. Kayf aan garanayno si aan garanayno si aan ahayn buu Rabbi u soo degahaya subxaanahu wa tacaala. Kula laylatin cawo kasta ayay arrintaa u taalabay. Wauqiru bilmiizaani, wauqiru bilmiizaani walxawdi aladii arjuu biannii minhu rayan anhalu. Wauqiru waxaan qirahayaa bilmiizaani miisaankii baan qirahayaa, walxawdi xawdkii baan qirahayaa, alladii xawdkaasoo arjuu aan rajaynhayo biannii anigu anhalu inaan ka cabhayo minhu isaga xaggiisa rayan ka dhergid laga dhergo. Rajada aan qabaa waxay tahay inaan ka dhergi doono maalintaa iyada ah, yani xawdka inaan ka dhergi doono. Wa uqiru waan qiraya bilmiisaani, miisaankaan qiraya. Miisaanka waynu soo warray habeenka dhaweyd inuu yahay miisaan xaqiiqi ah, kafada leh, carabkii udhexeeyey leh, maaragtay cabirahayay, maaragtay cadaaladda cabirahayay, ya inuu maaragtay xasanaadka qofka lagu miisaamahayo iyo sayi-aadkiisa laisu miisaamahayo, in kolba kii uu maaragtay uu u bato oo xaaladiisu ahaanayso. Waxaan kaloo soo sheegnay maarata bitaaqa, xadiiat lbitaaqa, ninkii 99 buug diiwaan wax lagu qoro in nin loo soo bixiyey, markii maxkamadii la keenay oo wixi o dhan loo akriyayna uu ogolaado uu qiro haye waxaan o dhan waan qabaa. La yidhi meeshan meel laisku dulmay ma ahe, kaar baa ku yaalla, su kaarkaasa lagu siin. Bidaaqaa loo soo bixiyey, bidaaqadii baa miisaanka la saaray. 99kii kale maaragtay mujalladna waxaa la saaray kafadii kale la saaray. Markaasay hoos udhiga yay hoos dhigatay. Markaas bidaaqadii ayaa la degtay 99 kale. Marka acmaasha in la miisaamahayo, acmaasha qofka waa la miisaami, daatadiisa iyo jir ahaantiisa waa la miisaami, waxaa la miisaami maaragtay waraaqaha wax ku qoran yihin baa la miisaami. Marka intaasoo dhan ba way sugnaatay in maarata arrintu ay tahay. Wa uqiru bilmiisaani, miisaankii baan qiraya, walxawd xawdkii alladii kaasoo arjuu aan rajaynayo bianii anigu minhu xaggiisa anhalu inaan ka cabahayo ragyan ka dhergid aan ka dhergo. Wakada siraadu yumaddu fawqa jahannama famuwaxidun naajin wa aakharu muhmalun. Wakadaa saas oo kaleeto uqiru waxaan qirahayaa asiraada siraadkii baan qirahayaa oo yumaddu la fidinhayo fawqa jahannama, jahannama korkeeda la taagahayo. Jidka siraadku wuxuu ku taagan yahay jahanama korkeeda, jahanamuu kor marhaya, meeshan la isku cadaabahaya ee xabsiga ah ee maaragtay alla nama geeye, allaha naga badbaadiye, halkaas ayagoo maaragtay korkeeda marhaya, halkaasu marhaya, halkaasaa la saarhaya.
Fa muwaxidun naajin, fa minhum dadkii waxaa ka mid ah muwaxidun kuwa muwaxid ahoo naajin badbaadahaya. Hadda badbaada ay ka badbaadahayaan waa si kala duwan bay ku badbaadahayaan dadku, si kala duwan ayay ku badbaadahayaan. Nin baa wuxuu ku badbaadi kabar yani kalamxi lbasar, kalamxi lbasar, isha biliqsigeeda oo kaleeto. Qaar baa waxay ku badbaadahayaan kalbarq, qaar baa waxay ku badbaadahayaan katayri, qaar baa waxay ku badbaadahayaan kalfaras aljawaad, ka ashadd rijaali yani cadwan, ya ilaa uu ka yimaado qof gurguuranhaya oo dabada ku siqahaya, inta saasuu kaga badbaadi, halkaasuu kaga badbaadiyo iimaankiisaasu ula maarta uu fuulahaya oo dabada ugu siqayo ayuu kaga baxay oo kaga badbaadahaya. Midna waa ku halaagsamaya markaas. Fa muwaxidun baa ka mid ah, muxuu yidhi? Fa muwaxidun muwaxid, fa minhum waxaa ka mid ah muwaxidun mid alla waxidayo naajin badbaadahaya, wa aakharu mid kalaa ka mid ah oo muhmalun laga tegahayo, meeshaasba ku dhacaya, markuu meeshaa marahayo ka dhacaya, maarta ku dhacaya naarta. Meeshaas maxaa kaloo taagan? Kalaaliib baa suran siraadka korka hareerihiisa, waxaa suran kalaaliib baa suran, bira yani madax qaroofan oo madax saa u godan leh ayaa maaragtay qaroofan. Birahaas way sugahayaan dadkaa meesha marahaya ayay sugahayaan. Ninkii qabshadiisa la amro ayay maaragtay qabanhayaan. Wadkaas hebel baa maaragtay amar baa lasii siiyey qof fulaan inay qabtaan. Marka qofna intay dhaawacaan oy ruugaan oy dhadhaawacaan oy jeexjeexaan buu ka baxsan oo ka badbaadi. Qofna halkaasu iyay naarta intay qabtaan bay naarta ku ridayaan. Wa aakharu mid kalaa ka mid ahoo muhmalun ay yutraku laga tegahayo, halkaa lagaga tegahayo naarta ku dhacaya ayaa kamida wey. Wa uqiru waxaan qira wakadaa sidaas oo kale asiraadu siraadkii baan asiraada baan qirahayaa oo yumadu la taagahayo fawqa jahannama, jahannama korkeeda la taagahayo. Famuwaxidun baa kamida dadkii naajin badbaadahaya, wa aakharu baa kamida mid kale oo muhmalu laga tegahayo, halka iyada lagu dhaafayo, halkaa ku dhacaya, naarta ku dhacaya. Wannaaru yaslaaha ashaqiyu bixikmatin kada taqiyu ila aljinaani sayadkhulu. Wannaaru naartii yaslaahaa waxaa gelahaya ashaqiyu kii ayaan darsaday baa naarti gelahaya bixikmatin, xikmad oo rabbi uu leeyahay buu galay, bixikmatin rabbaaniyatin, xikmad rabbaani oo alla uu og yahay ayuu ku gelahaya qofkaas naarta ku gelahaya. Wakadaa saas oo kaleeta attaqiyu kii taqiga ahaa sayadkhulu wuxuu geli doonaa ila aljinaani, jannooyinkuu geli doonaa. Meeshaas markii la marahayo ayaa muxuu ahaa midna jannadii u gudbayaayoo siraadka ka gudbahayaa, midna uu halkaa naarta kaga dhacaya. Wanaaru naarta yaslaahaa waxaa gelahaya oo ku dhacay oo ka sibiraxanaya siraadka ka sibiraxanaya ashaqiyu kii ayaan darsaday bixikmatin, xikmad buu ku gelahayaa rabbi og yahay annagu anaan ogeyn. Wakadaa attaqiyu kii taqiga ahaana sayadkhulu wuxuu geli doonaa ila aljanaani, jannaduu geli doonaa, jannada ayuu geli doonaa. Walikulli xayin caaqilun fii qabrihi camalun yuqaarinuhu hunaaka wayus'alu. Walikulli xayin mid nool kulligii caaqilin oo wax garanhaya fii qabrihi qabrigiisa waxaa u sugnaaday camalun camal oo yuqaarinuhu la xidhiidhahaya hunaaka meeshaa kula xidhiidhahaya wayus'alu la weydiin. Qof la arkaba, qof kastoo caaqil ah waxaa u sugnaaday yani qabrigiisa dhexdiisa camal, camal baa usugnaaday, camalkaas oo la weydiin isaga la warsan, camalkaas oo la warsan. War soo marray man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka, waan soo marray maarta. Waay maarta munaafiq waa ku dhacaya meeshaas. Qofka muuminkaana markuu adduunka rumaysay, adduunka baa leedahay, adduunka markii la joogay sida qofna iimaan uu uleeyahay, qofna iimaan la'aan u yahay. Qof markii masaajidka maarata laga aadaamo uu masaajidka aadaanka usoo ajiibahayo oo aadaanka usoo ajiibahayo, uu u imaanayo masaajidkii, uu salaadii u tukanayo, uu raaxo iyo uga helahayo maarata idminaan uga helahayo, ayuu qabriga markuu galana uu iimaankiisii uu la socdaayo, iimaankiisii uusan ka dhumaynin. Qofna markii aadaanka u maqlo, aadaanka dhag u dhigi mahayo oo kaas kasii dhaafahayo. Aadaankii dhag u dhigi mahayo, waa iska sii gudbahaya, waa iska sii dhaafhaya, lianna aadaanka waxa lagu dhawaaqayo ma uu oga, waxa la isugu dhawaaqayo warkama uu hayo. Markii hadhow halkaa uu tago, de shakigii iyo wixii uu ku dhintay shakiga ahaa Wixii unbaa maarata dadka iyadana mula soo bixi isaga saas maarata. Walikulli xayin ku nool kulliga caaqilin ee caaqil ah fii qabrihi qabrigiisa dhexdiisa camalun camal baa usugnaaday yuqaarinu la xidhiidhsanhaya hunaaka meesha kula xidhiidhsanhaya oo la gelahaya wa yus'alu la weydiinhayo, wa yus'alu la weydiinhayo. Samaam halkaas ayaa lagugu warsanaya camalkaagii aada la timid. Marka sheekhu muxuu leeyahay? Hada ictiqaadu shaafici, hada ictiqaadu shaaficiyi wamalikin wa Abu Xaniifata uma Axmed yunqalu. Haadaa kan aan kuu soo sheegay ictiqaadu shaaficiyi, imaamu Shaafici ictiqaadkiisii weeye, wa Maaliku ictiqaadu Maalikin, Maalik ictiqaadkiisii weeye, wa Abu Xaniifa wa Abi Xaniifata, Abi Xaniifa ictiqaadkiisii weeye, uma Axmedu, Axmed ictiqaadkiisii weeye. Yunqalu canhum, arrinkaas ayaa laga soo guuriyey. Yunqalu waa laga soo guuriyeyo canhum ayaga kaa isagaa lafdigaas ayaa laga soo guuriyey, arrintan saasa baa laga soo guuriyey. Hada ictiqaadu shaaficiyi wamalikin wa Abu Xaniifata uma Axmed yunqalu. Hada ictiqaadu shaaficiyi wamaliki weeyaan, ictiqaadku Shaaficiya Maliki sida aynu soo tabriirnay, aynu soo akrinay ayaa ictiqaadka imaamu Shaafici iyo Maalik ah. Wa Abu Xaniifata uma Axmedu yunqalu, cadkaasa laga soo guuriyey canhum dhammaantood. Fain itabacta haddaad raacdo sabiilahum, imaamu Shaafici iyo imaamu Maalik, Abu Xaniifa iyo Axmed haddii aad raacdo, fain itabacta haddii aad raacdo sabiilahum jidkoodii haddaad raacdo, famuwafaqun mid la waafajiyey, xaqii la waafajiyaa tahay. A'imadaas haddii aad raacdo mid xaqii la waafajiyey baa tahay oo guul ku fadhiya, guul ku fadhiya. Ko wain ibtadacta haddaad bidcaysato, wain ibtadacta haddaad bidcaysato, haddaad xuluulaysato, haddaad meelahaa jaafjaafato, haddaad meelahaas maaragtay aad soo urursato wax aan muxuu aha diinba ahayn, wain ibtadacta haddii aad ibtidaacdo ood maaragtay bidca la timaado, famaa calayka korkaaga ma ahanin mucawalun mid la cuskado. Waxaad cuskato oo wax kuu tara oo maalintaa iyada aad qiima ku yeelanaysa ma ay jirto waay. Fain ibtadacta marka maxaa lagaga digaya? Albidca, ibtidac baa lagaga digaya. Fain ibtadacta haddii aad bidcaysato ood bidca la timaado, famaa calayka korkaaga ma ahaanin mucawalun mid la cuskado korkaaga ma ahanin. Yani wax aad cuskato ood aad muxuu ahaa aad weheshato, aad kaalmaysato, wax kuu noqda ma helis marka iyada ah haddaad jidkooda ka leexato weye. Marka kitaabka ku dhamaaday intaan baa cashirkaas u ahaa, intaan baan ku yeeraynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wala.